Waa hagaag daawadayaal, waxaan guda jirnaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Bal mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada barnaamijka ku falanqeynay dhanka iyo ciid nala ciida, farxadda ciida nala qaata. Bal ciidii ahayd ciid weyney oo barnaamijka igala qayb galayo Ustaad Ibraahim Cabdi Abikar oo ah munshid Soomaaliyeed oo hadda soo baxayo oo aan u rajeynayno mustaqbal fiican, asagana ah qof hor u socdo. Barnaamijka waxaa kala qayb galay Cabdiraxmaan Maxamed Cumar Maxamed Shariif Cabdiraxmaan Yare. Bal Cabdiraxmaan, yaa salaamaysaa?
Aabo.
Aabbo magaciisa?
Maxamed Cumar.
Kor u qaad, aabbo magaciisa?
Maxamed Cumar aa dhahaa.
Maxaa leedahay?
Magaciisa beenta waxaa waaye Maxamed Shariif. Magaciisa saxda waxaa waaye Maxamed Cumar.
Maxaa leedahay aabbo?
Aabo waxaa lahaa hadiyaa keenayaa.
Asaga ma kuu keenayo mise adaa u geynayo?
Anaa keenayo.
Adaa u keenayo, maadaama asaga kula joogin. Hadiyadiis waxay noqonaysaa salaan, sax? Haye, hooyo ma salaamaysaa?
Haa.
Hooyo magaceed?
Maamo Nadiifa.
Maama Nadiifo. Maama Nadiifo hadiya ma ku siisay maanta ciidda?
Ee, maya.
Ciidda wax ma ku siinin maamo?
Wax may siinin.
Ha, maamo wax dhan ma ku siinin?
Ciidanku waa dheelayn bistool fiinta dheelayn.
Biskool fintadii yaa kuu keenay?
Xasuusan qofkii keenay, laakiin ani cabaa dheelayna.
Yaa kuu soo gaday bistoolada? Maamo ku soo gadinoo?
Haa, ma xasuusanay, ma ogina. Laakiin bisto waxaa ayada oo dhagax dhagax yar ah ani cabaa dheelayna. Cabaa loo soo gatay, qoriyaa soo gatay oo lii dheelayo.
Si fiican.
Waa ani waa oynaya, waa kaa ooyaa.
Qoriga maa ka cabsanaysay?
Maya. Kaasaa rabaa.
Yani qorigaa rabtay, bistoolada ma rabin?
Bisto kaas kan camal, kaas camal aa rabaa.
Kii Cabdalla camal.
Haa, waa kaas waa lisaa gudaa.
Yaa kuu soo gaday?
Ma xasuusanaya.
Yani qofkii kuu soo gaday bistoolada iyo qoriga, qofkii kuu soo gaday ma xasuustid?
Ma xasuusanaya.
Haye.
Wax kastoo iska hilmaamaa.
Waa iska hilmaamta wax walbo, maskaxdaada waa ka baxday. Waa gartay. Hadday walaalaha yaa salaamaysa, yaa ugu jeceshahay?
Waxaa u jeclaa Xanaana u jeclaa.
Yaa kale? Yaa ku xiga?
Salmo iyo Cabiir, Cabdallo, Sakariya, Baaba, Maama.
Bes intaas ma salaamaysaa?
Maya. Iyo Sayid Cumar, Eeda Abshiro, Eeda Maryan, Casal, Cumar,
Cabdifataax.
Cabdifataax DX.
DX. Waa hagaag. Bal ha u wareejiyo Ibraahim. Maanta dhan hadalaa wadnaa dadkii iyo maanta dhan waxay fiirinayaan nin qof mushid baa nala fadhiya, barnaamijka nala fadhiyo. Bal maxaa kaloo noogu talagashay barnaamijka maanta, maadaama ay tahay maalin ciid, ay ka duwan tahay maalmihii hadalka iyo siyaasaddii iyo wixii lagu falanqeyn jiray barnaamijyada?
Shida kale aan ugu talagalay أيضا عربي إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد للحق أن ينتصر، فلا بد لليل أن ينكسر، ولا بد للقيد أن ينكسر. إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد للحق أن ينتصر، ولا بد لليل أن ينجلي، ولا بد للقيد أن ينكسر، ولا بد للقيد أن ينكسر. ومن لم يعانق شوق الحياة تدقل في جوها وانتثر، كذلك قالت لي الكاهلات وحتى ريحها المستطير، ودمدمت الريح بين الفجار وفوق الجبال وتحت الشجر. إذا ما طمحت إلى غاية ركبت المنى ونسيت الحذر، ركبت المنى ونسيت الحذر. إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد للحق أن ينتصر، ولا بد لليل أن ينجلي، ولا بد للقيد أن ينكسر. إذا الشعب يوما أراد الحياة، فلا بد للحق أن ينتصر، ولا بد لليل أن ينجلي، ولا بد للقيد أن ينكسر، ولا بد للقيد أن ينكسر. ومن لا يحب صعود الجبال يعيش أبد الدهر بين الحفر، فعجت بقلبي دماء الشباب، وضجت بصدري رياح الوغاد، وأدركت أسري بقصف الرعود، وعزف الرياح ووقع البدر. وقالت لي الأرض لما سألت: أيا أم هل تكرهين البشر؟ أيا أم هل تكرهين البشر؟ إذا الشعب يوما أراد الحياة، فلا بد للحق أن ينتصر، ولا بد لليل أن ينجلي، ولا بد للقيد أن ينكسر. إذا الشعب يوما أراد الحياة، فلا بد للحق أن ينتصر، ولا بد لليل أن ينجلي، ولا بد للقيد أن ينكسر، ولا بد للقيد أن ينكسر.
Allah, yani waxaa u malaysaa qof walba wuxuu leeyahay maqcad iyo meel sax Ilaahay ugu talagalay. Waxaa dhahday nashiidada qaabkeeda marka dadka u dhigay, ida shacbu yowman araada alxayaa, yani shacabka hadduu rabo ama hadduu doonayo xayaa rabo, xayaa sax inuu ku noolaado, maxay tahay xayaatadii saxda intay ku xiran tahay? Falaa budda lilxaqi an yantasir. Yani waxaa leedahay laabudda wax walba waxay ku xiran yihiin tacliiqa iyo taqdiimka iyo horumarta iyo shacabka horumarkiisa wuxuu ku xiran yahay inuu qaato diinta islaamka.
Islaamka.
Idan intisaarka oo xaqa maxaa waaye? Huwa الإنسان waxaa waaye intisaar lidiin. Yani kulamaa dadka ay yihiin shucuub muslima ah ay qaateen hadafkooda islaamka ay fahmeen, maadaama anaga Soomaali aan nahay, Soomaali ay tahay shacab muslim ay tahay, dhibaatada iyo waxa faraha badan anaga hadda aan sheeganayno haddii ay fahmaan maqaalada yar hadda ay sheegaysto oo keliya ay u qaataan sidii xayaatadooda ay u gudbiyaan, maxaa la dareemayaa? Qof walba istiqraar iyo xasilooni. Waxaa arkaysa dad badan qur'aanka xifdiyey, dad badan qur'aanka xambaarsan, laakiin maxay tahay? Kamathali alximaari yaxmilu asfaara.
Inaan ku dhaqmin.
Yani waxaa arkaysaa duudkiisa isagoo saaran malab, laakiin uunan fahmaynin malabka duudkiisa saaran ama yani khayrka markaa hortiisa yaalo. Ilaah wuxuuna siiyey yani dhul fiican, meel barakaysan, dad wanaagsan, waxaa waye shucub fiican oo luqadooda iyo waxooda ay mafhuum ay tahay, laakiin haddana sidii ay ugu socdaan. Faidan marka maxaa kusoo gabagabaysay? Ida alxaq ida ashacbu yowman araada alxayaa falaa budda lilxaqi an yantasir walaa budda lilleyli an
yanjali walaa budda lilqaydi an yankasir.
An yankasir. Idan laabudda waxa waa wixii qayd iyo wixii nagu xiran, laabudda waxa in aan ka tagnaa, aan yani aan jabinaa ama hore ugu soconaa sida aan u gaarno mustaqbal fiican iyo nolol fiican Soomaaliya dhan ay gaaraan. Bal maxaa Soomaalida ugu talagashay maanta? Waxaa kasoo sheegaysay hooye iyo familkii iyo reerkii iyo asxaabtii iyo bal Soomaalida hadda joogto, Soomaali ku nool iyo kuwa halkan jooga iyo kuwa caalamka ku nool, maanta maxaa leedahay, maxaa ugu talagashay oo caadi ahaan salaam iyo taxiya iyo aad dardaaran aad kula dardaarmi lahayd, maadaama aan ku jirno qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka?
Horta ugu horeyn waan salaamayaa Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan ugu talagalay waano, maadaama ay Soomaalidu qurbaha ay isku jeceliyiin, ee wadankooda ay isku jecleen, oo yacni maalmaha ciidda oo keli la is xiriiriyo, oo maalmaha ciidda keli yacni la is salaamo, salaanta la is dhaafsado, kadibna yacni colaaddii sii jirayso. Waxaan leeyahay dunida yacni mid sii jiraysa maahan, duniyada waa laga tegayaa, colaadna mid fiican maahan. Colaadana yacni daawadeedu waxa weeye hor yacni in yacni la saamaxo, yacni qof walba quluubtiisa wuxuu yacni xumaato iyo qofka walaalkiisa hadduu xumaato u qabo inuu saamaxo, maadaama duniyada aan ku nahay marti oo yacni aan duniyadan noola keenay inaan yacni Camal iyo waxyaabahaas aan uga shaqaysano oo beritan aan kasii tagayno. Waxaan leeyahay ha issaamaxeen Soomaalida, siba Soomaalida. Soomaalida waxa weeye waa yacni dad inta badan dagaalkooda u badan yahay, laakiin waxaan leeyahay dunida mid lagu sii waarayo mayn. Waxaan leeyahay issaamaxa.
Maadaama ciid lagu jiro, ciidina ay tahay dadka markay isku imaadaan ama meel wada imaadaan ama dadka muslimiin ay yihiin, dukhuuli ciid dadka markay galaan, qofka mar walba inuu ahaado qalbigiisa istiqbaaliyadiisa ay ahaato istiqbaaliyad oo samax ah, maadaama hadda laga soo baxay yowm alxaj alakbar oo ahayd yowm Carafa. Yowm alcarafana waa maxay? Yani waa maalintii qofka uu kusoo xasuusan lahaa qiyaamaha iyo qaabka u dhacay iyo dadka kulankooda iyo qaabkay u labisan yihiin iyo say u taagnaayeen maanta lasoo maray. Laakiin maxaa ka dambeeyay marka? Qofka inuu farxaa waayo, yani inuu dareemaa waxaa dhibkii iyo rafaadkii wixii hore dhan uu ku iloobaa. Dadka maanta wada taagnaaya ee shalayto wada taagnaa ee maxaa la jiray yowm alcarafa ay wada taagnaayeen, kadibna maanta noloshoodu saas ay noqotay. Marka waxaa leedahay maadaama ciida aan ku jirno, dadka issaamaxaan, halisla ziyaarto.
Hal ziyaarto. Ummad badan baa hadda khasaartay, noloshooda ku khasaaray, yacni iyagoo colaad qabo ay dhinteen. Marka waxaan leeyahay inta dunida joogto issaamaxa, dunidan lagu sii waarayo. Waxaan leeyahay issaamaxa inta dunida lagu nool yahay, fursad waaye oo inaga haysano. Yacni aniga qof waliba oo xumaataan u qabo waan cafiyey, laakiin inta ayada xumaatada ii qabtane ha i cafiyaanaan leeyahay meel walba aad joogtaan.
Yani waxaa leedahay adduunka aslan maanta waxayna qaday wax xiin oo maanta hadda kusoo galay, haddana hore kaasii baxay.
Kaasii.
Maalintii hore kasoo galaysa ciiddii hore, ciiddii kale hore kasoo galayso. Marka waxaa leedahay dadka
Cimriga buu socdaa, maalin maalintii kasii xigta adiga waa sii ziyaadaysaa, yacni waxaa weeye waa lasii socdaa. Marka waxaan leeyahay yacni hala saamaxo.
Bal aan Cabdiraxmaan, yaa salaamaysaa Soomaalida?
Soomaalida.
Haa, yaa salaamaysaa? Soomaali ma jeceshahay horta adi?
Haa.
Soomaalida ma jeceshahay?
Dadka Soomaalida waa jeclaa.
Inaad tagtid ma rabtaa?
Haa, laakiin gadaal.
Maxaa kaloo jeceshahay? Xayawaanaadkii iyo waxaa jeceshahay ma jira? Beerihii iyo maxaa la dhihi jiray, kharuufkii iyo waxyaalaha aad jeceshahay ma jira? Xayawaanaadka aad jeceshahay oo fadlinaysa ma jira?
Waxaa waaye.
Xayawaankee ugu jeceshahay?
Yaanyuurtii goronyada.
Yaanyuurtii goronyada ugu jeceshahay. Maxaa kaloo jeceshahay?
Iyo balanbalada.
Balambolada. Maxaa kaloo jeceshahay? Yaa kuu sheegay yaanyuur in Soomaali lagu dhaho yaanyuur? Yaa ku baray?
Yaanyuura.
Haa. Hooyaa ku bartay? Hooyaa ku bartay?
Hooyaa af Soomaaliya libaaxay bartay.
Hooyaa ku bartay af Soomaali libaax kugu bartay. Libaax ma jeceshahay adi?
Haa.
Ma ka baqaysid inuu ku cuno?
Maxaa la dhahaa libaaxka xasid ee shabeelka xasid ee dabaal waaye.
Shabeelka dabaal xaasid ee miyaa?
Haa, wax ma fahmayo ah. Maskaxdiisa ma furanto ah.
Wuu kusoo haajimaya miyaa?
Haa, maalin kale kusoo iska jimaayo, wax ma ogiya, maskaxdiisa eber eber, laakiin Haa, maskaxda funto waaye.
Funta waa miyaa maskaxdiisa? Libaaxana waa wuu degan yahay wax yar miyaa?
Haa, degan yahay.
Haye,
Misaajuu fiican u qabiyaa.
Xayawaanaadka kale aad jeceshahay maxaa waaye? Maaciska ma jeceshahay oo ariga?
Haa.
Guriga inuu kuu joogo ma jeceshahay?
Haa.
Maxaa kaloo jeceshahay?
Laakiin qaran uu qabiyaa ku inta ama kuwa dibi ama kuwa dilayaa.
Haye, dibigana ma jeceshahay?
Haa, indhihiisa meesha asadka eh saan saan waaye, ishiisana loonkiisa waxaa aqdar waaye, saan ee arkaysaa mee.
Ma jeceshahay in la qalo?
Maya.
Ma jeclid in la qalo, sax?
Maya, ma cunayna.
Adi xayawaanaadka waa jeceshahay, marka marti in la qalo.
Haa.
Inaad tarbiyeysaa jeceshahay?
Haa.
Xayawaankee rabtaa hadda marka aa wax yar weynaatid aa rabtaa guriga inaad keensatid? Ma jira xayawaan guriga kuu joogo oo kuu joogi jiray?
Markuu mar hore bikeela qabay inta joogaa.
Bakeela kuu joogay?
Haa, hal bikeela ii joogaa.
Haye.
Laba laba laba.
Laba bakeela mise saddex bakeela? Meeqa kuu joogtay?
Saddex bikeela ii joogtaa.
Ma joogaan hadda?
Maya, waa dhinteen.
Saddexdooda ma dhinteen? Markay dhinteen adi murug ma ku qabatay?
Ma haa, qalbkii waa ooyaa. Waxaa ooyaa saamo maxaa u daysa bikeeladee waska ooyaa.
Qalbigaaga waa ooyay. Waa ka xanaaqday macnaha inay dhintaan.
Haa, laba bikeela oo mid xanuunsan ku dhintay, midna caadi u dhintay.
Caadi u dhintay.
Diiq iyo habartii diiqa qabtay waa dhintay.
Diiqyaashana waa dhinteen. Diiqyaasha ma dhinteen mise waa la qalay?
Kulligood waa la qalay, hal laafee. Waa dhintay.
Halkiina waa dhintay. Waa gartay.
Xanuunsan yahay.
Waa gartay.
Iyona bikeerada oo samo qabtay way dishay.
Haye, kalabka ma jeceshahay mise waa nacbantahay?
Haa, waa jeclaa.
Kalabka ma jeceshahay inuu guriga joogo? Waa hagaag. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cumar Shariif oo igala qayb galay barnaamijka igala qayb galay. Waxaa kaloo barnaamijka igala qayb galay Ustaad Ibraahim Cabdi Abikar oo ah munshid Soomaaliyeed hadda soo socdo ee dadka si fiican u garanaya ama barnaamijyada ay kala socdaan. Barnaamijkan waxaan idin daahinaa anigoo ah Cabdistaar Al Axmedi. Sidaan barnaamij noocan kale kala kulmayna, waxaan iga tagaynaa sidaa iyo nabad geliyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.